Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya shir aan caadi ahayn, kaasoo lagu gaarayo arrimo xasaasi ah xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo xooggan. Xogaha laga helayo shirkan degdega ee golaha ayaa sheegaya in lagu dhaqangelinayo dastuurka cusub ee ansixiya baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda federaalka ayaa adkaysatay in muddo xileedkeedu yahay 5 sano, doorashaduna noqonayso qof iyo cod, kadib fashilkii wadahadallada Xalane oo maalmaha isku horfadhiyeen madaxda dowladda iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda galay wadatashiyo ku aadan ka hortagga tallaabooyinka dowladda, iyadoo wakiilada beesha caalamkuna dhinacyada ugu baaqayaan inay dib ugu laabtaan wadahadallada. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ay Jimcihii ku dhawaaqday in dalka uu galay xilli loo guuri lahaa nidaamka dimuqraadiga oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda' qof iyo cod ah, kadib markii lagu kala kacay wadahadalladii maalmahan ka socday Xalane. Dowladda ayaa sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradka keeneen aragti ka duwan doorasho dadweyne, taasoo ay sheegtay inay ka hor imaanayso xuquuqda asaasiga ee muwaadinka uu leeyahay inuu wax dooran karo ama la dooran karo. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in albaabada wadaxaajoodka iyo wadatashigu weli furan yihiin, iyadoo si cad u sheegtay in aan marna laga gorgortami doonin in doorashada lagu celiyo dadweynaha.